Aan iskaga imaaday ii raadiyeen lacagtii wixii aan soo shaqeeyaba gabadhii guriga deganayd baa qaadataa.
Wixii adiga aad soo shaqayso?
Wixii aan soo shaqeeyaba iyadii baa qaadataa.
Haye.
Muddo markaan 9 bilood aan ahaa oo maxaan ku dhahdaye sagaalkaa bilood anaa 4 bilooda intaa kale lacagtaan shaqeynaya igu dhahaysay, waa meesha aad seexanayso ma dhama, inta kale xitaa anaa kuugu daray dhihi jirtay. Halkii baan seexan jiray. 9-kii bilood markaan gaadhay waxay igu tiri, anigu dhakhtarku ma geyn karayo, adigu lacag ma haysatid, meelaad ku umashid ma hayno, guriga nooga bax bay dheheen.
Haye.
Royalow, xilligay idhahayaan waa xilli nabar ihayo oon xanuunsanahay oo maxaan ku dhahdaaye nabarkii foosha xilligeedii la gaaro oon xanuunsanahay. Markay aragtay inaan xanuunsanahay bay isaareen. Markay isaareen waxaa dhacday guriga iridiisii xitaa waxay dhaheen nooma fadhiisan kartid, askartu hadday ku aragtaan anagay noo soo gelaysaa, meel fog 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 aadna dhaaf.
Haye.
Meeshii baan tegey, meel yaroo adigu laami ahaana iska fadhiistay. Meeshii baan xanuunkii aan iska galgashay. Markii dambe dad jidka marayay baa maxaan ku idhahdaa nimankii booliska shurdadii baa la iigu yeeray, booliskii baa i qaaday. Waxaa la geeyay dhakhtar ku yaala xerada booliska.
Haye.
Royalo, meeshii baan ku umulay. Meeshii baa Ilaahay baa iga badbaadiyeen, laakiin askartii ay geeyeen dhakhtarkii markii aan umulay aniga ilmahayga yaraaba waxaa nala sii geeyey meel xabsi ah oo dadka lagu ururiyo oo laga talxiilo.
Haye.
Meeshii baan tegey. Meeshii baan maxaan ku idhaahdaaye adigu intii dadka la ururinayo ku jiray, ilmihii yarka ahaa caana iigu keeneen nimanka askarta, caanahaasaan iska siistaa, cuntadaan siistaa. Adigu dadkii baa laysku soo ururiyey, waana lasoo qaaday, diyaarad baana lasoo saaray, Soomaaliyana laga soo dejiyey. Airboortkii markaan kasoo degay lacag ma haysto. Waxaa qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliga ah aan arkay waxaan ku idhi, ilmaha yar baa wataa. Adigu meeshii airboortkii baa layga caawiyey, waxaa la ii saaray baabuur gobolkii aan kasoo jeeday.
Iriboodka dhexdiisa tuugsi ka bilowda?
Haa, dadkii dhalinyaradii, maxaan ku dhahdaye dadka boorsooyinka waxa u qaadaysaa u sheega, waxaa dhaa qarash dhama haysto, waa laysoo talxiilay, ilmaha yaraan wataa. Dad badan oo muxsimiinaba meesha joogay oo dadkaa lasoo talxiilay caawinayo, dowladda ka socda iyo kuwa ganacsatayaala, waana la caawiyay. Adigu lacag baa laysiiyey, baabuur baa la gabarh baa ikaxaysay airboortka ka shaqaysa. Meeshii aan u sheegtay baabuurkeediiba isaartay. Waxaan u sheegtay magaaladii markii hore ninkayga uu kasoo jeeday uu deganaa.
Haye.
Waan tegay, ilmihii yaraa sidaan usii waday ayaan waxaan u geeyay ayeydiis. Gurigii baan tegay. Gurigii markaan tago habeenkii seexday ayaa waxay igu dhaheen, ilmaha yarka ah anagu wiilkaygii adaa naga kaxaystay, adigaa maxaan ku rahda aan kugu ogeyn, marka adoo shalayta wiilkaygii kaxaystay oo meelaad geysay aana ka warhayn oo ilaa hadda meelaan u raacna aana garanayn, waxaad naga soo doontay waa qalad, adiga ilmahaaguba ka baxay iridda.
Ninkiiba ma hayaan bareerkii?
Haa, ma hayaan.
Haye.
Usheeg waxaan ku yiri wiilkiina xabsigaasu ku jira, halkaasaa lagu xidhay. Royalow, waxaa dhacday in ayagiina aan ilmihii yaraa u dhigay, aan ku iri dee ilmaha anigu meelaan geeyo ma garanayo, hooyaday iyo aabahayna raalli kuma aamana yeelayaan, haysta. Marka aniguna waan iska tahriibaya, dib baan u laabanaya.
Ilmihi yaraan waa ka tagta?
Ilmihii yaraa baan siiyey.
Haye.
Waxaa dhacday in ay xabsigii la hadleen oo lagu yiri nin kale oo meesha ku jiray iyo asagiibaa isdilay. Horta xabsiga dhexdiisiibuu ninkii wiilkiina ku dhintay baa lagu yiri. Waxaa dhacday wiilkii inuu sidaa ku dhintay, anigiina aan wiilkii yaraayo aan wataan u dhigay, waan iska tegay.
Haye, ugaasi, thank you. Ugaasi ugu dambeyn baratay meesha giftiga laga soo diro. Haye.
Waan baxay, waxaan tegey, maxaan ku dhahday, waxaan ku laabtay Sacuudigii baan ku laabtay. Markii aan laabtay waxaa dhacday halkii baan ka shaqa bilaabay, dhexdaan xidhay ilmahayga yaraa, aniga oo dareemaya dee xanuunka ay leedahay inaan maxaan ku dhahday kasoo tago, ayaan halkii dhexda ka xidhay, waa iska shaqaystay. Muddo markaan shaqaystay, Royalo, waxaa dhacday in aan maxaan ku dhahdaye nin aanu isbaranay.
Gabdhihii aan la deganaay, aanu qolka wada deganay, wiil adigu maxaan ku dhahday walaalkooda ayaga la noolaayo cuntadii waxaa la cuni jiray ayaanu isbaranay. Waxaanu go'aansanay dee inaanu cidlada iyo maxaan ku dhahdaayey rafaadkan badan iska weheshano oonu qol iska degno, wixii Ilaahayna siiyana aanu halkaa ku wada cuno, nolosha ku midowno.
Yaa odaybaad heshay miyaa?
Ha, marka wiilkii ninkaygii wuu dhintay, xabsiga dhexdiisiibuu ku dhintay. Adigu muddo waxa markaan soo laabtay waxaan joogaa adigu ilaa 8 bilood meelahaasaan joogaa. Wiilkii baanu waxaanu go'aansanay inaanu isguursano.
Haye.
Wiilkii baanu isguursanay, qol baanu iska degnay Royalow. Markii aanu muddo adigu wada noolayn cabaar ah oo adigu ilaa 3 bilood meelahaasa, oo qof walba dee subaxii dhinac u shaqo tago, wuxuu soo shaqaysto aanu isu keenno, halkaa iskaga noolnahay, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe anigoo xaafad intaan kasoo shaqaystay, xaafadii aroos bay qabeene Royalow, intaan cuntadii arooskii waxyaalahaas oo dhan iyo qaxwihii usoo kariyey, arooskii markuu dhammaaday gaari laygu soo qaaday oo gaari saaran ayaa waxaan arkay ninkaygii laygu yiri dee xabsigiibuu ku dhintay oo maxaan ku dhahdaa baabuur dhaqaya oo meel baabuurta geerashahoo iskugu yimaadaan gaari ku dhaqaya.
Yaa.
Ninkaygii laygu yiri xabsigiibaa nin kale isku qabsadeen oo isku dileen.
Hee.
Oo baabuur dhaqayo, tirtirayo, marasaa u haysto baabuur cad oo dee nin carabi leey dhaqayo shaqaysanayo. Waxaan arkay, waan istaagay, ninkii gaariga lagu wada carabkaa baan ku yidhi, "Istaaji gaariga." Marka aniga inan kalaanu nahay. Gaarigii buu istaajiyey, waan fiiriyey, shareerkii baan iska qaaday, shareer baa xidhnaaye. Waan u malaysan waaye ninkii la yidhi de xabsigiibuu ku dhex dhintay oo Sacuudiga jooga. Waan degtay, baabuurkii baan ka degtay, waan ag istaagay, waan arkay inuu isagii yahay. Wuu isoo fiiriyey. Markuu isoo fiiriyey, intuuna isoo fiirin markaan deganaya shareerkaygii sii xidhay, waan ag istaagay, waan arkay inuu isagii yahay. Gaarigii baan iskaga soo laabtay. Waxaan ku yidhi, "Ina bixi." Waan soo baxnay, gurigaygii baan imaaday. Royalo, wax allaale waxaan sameeyaan garan waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Uu dhintay, uu soo noolaaday, waa nin tuugii oo soo noolaaday. Haye.
Habeenkii oo dhan baan fikirayay. Ninkaygii cusbaa wuxuu leeyahay, markaa adigu ilaa 6 bilood baa isqabnaa.
Guys, like saara please, like ta ilowdeen.
Wuxuu leeyahay,
Haye.
"Maxaad la seexan la'dahay? Maxaad la fikiraysaa? Maxaa kaa xun?" ayuu ileeyahay.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaa faamilkayga qof kamid ah xanuunsan, aabbahay baa jiran, waan sidaasaan u istareysayaa baan ku idhi. Habeenkii oo dhan baan fadhiyey. Royal, subaxdii markay noqotay baan haddana orday, meeshii aan ku arkayay baabuurka ku dhaqayay xalay ayaan tegey. Isagii oo maxaan ku dhahday, isagii iyo niman kale oo koox oo Oromo iyo Etoobiyaan iyo wiil kaleoo Soomaaliya meel fadhiyaan oo shaqada baabuur dhaqowga leyn ugu jiro ayaan u tegay. Waan u yeedhay, shareerkii baan iska rogay. Wuu i gartay. Markuu i gartay wuu igu soo booday, wuu igu dhegay, wuxuu igu yiri, "Meel aan kaa raadin male." Markii aan xabsiga ku jirnay 2 habeen baa aniga nin saaxiibkay waanu soo fakanay, waanu soo cararnay, waan soo dhuumanay. Sida mar horaan soo galayba Sacuudiga, meel aan kaa raadiyaan waaye.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Aniga intee joogtaa? Inamari meeshaad joogtid aan taga." Waxaan ku yidhi, "Aniga waan ku waayay xabsigii baa reerkiinu la hadleen, waxayna dhaheen ninkaasi wuu dhintay dhowr bilood ka hor baa nin kaleo saaxiibkiisa isku dileen xabsiga, wuuna dhintay, madaxa dhiig uga furmay, ninkaasi wuu dhintay. Aniguna sidaa darteed halkan aan kusoo laabtay. Ilmihii yaraa, ilmo yara waan kuu dhalay, ilmihii yaraana hooyadaa baan u geeyey. Hadda markaan halkan imina waan guursaday."
Haye.
Wuu isoo raacay habeenkii, wuu iga hadhi waayey. Wuxuu igu yiri inaynu halkaa intaynu isku dhegno booliisku isku kaayo maqlaan iyo inaad gurigii aad deganayd igeysid wax ka dhexeeya male.
Inay booliisku sukaan arkaanan kugu dhego iyo inaad gurigii aad deganadii geysay wax ka dhexeey ma laha.
Haa.
Haye.
Waxaan isirida maadaama dad dhuumanaya oo haddii aad wax yar buuqdaan ama dee shurtadii laydinku yeedhayo, yaan laysku keen arkin. Haye, waan ku geenayaa xaafadii, inakeen baan ku yiri. Waa baxnay, gurigeygii baan geeyey. Gurigii markaan geeyey wuxuu igu yiri ma baxayo ilaa ninka aan ku qaba aan arko.
War hayaay, war waa tan la yaabay. Ma baxayo, ku soco.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaay, uu bartii iridda ahayd gurigii uu fadhiisto. Aniga asagiyo guriga iridiisa labadeediiba saa isu hortaaganay, mar ishor fadhiisanayna, mar ishor istaagayna. Aan leeyahay ninkaasi dee inaad dhimataan kuu qabnay may. Ninka waa la hadlayaa, waxaan leeyahay dee reerkaygii aniga haddii inaan dhintay loo malaynayo waa noolahay, ma dhiman, anigaana xaaskaygii weli aad tahay.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in halkii, maxaan ku idhaahdaaye, uu ninkii si u fadhiyay uu kii shaqadii ka yimaado, isagoo adeeg bac adeeg noogu wadayo cunto uu yimaado, uuna salaamay. Wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay, ninkanina muxuu yahay? Waxaan ku yidhi ninkani waa ninkaygii hore, waa ninkii aan kaaga sheekeeyey ilmaha yarka aan u dhalay ee laygu yiri xabsigu ku dhintay. Xabsigii kumuu dhiman, waa kan, halkaasaana iska helnay, wuuna nool yahay.
War annaga yaab aragnay. Haye.
Ninkii waxaa dhacday wuu istaagay, alaabtii uu sitay gacantii goor uu kasii daayay ma garanayo, wax alaala wuxuu raashin iyo sharaab uu noo waday wixiiba dhulka kusii daayay. Madaxu gacmaha saartay, wuxuu yiri miyuu nool yahay? Gudihii baan adiga waan qabtay, gudihii baan fadhiisiiyey, kii kalena gudaha soo gal baan ku iri. Waxaan ku niri dhib ma lahan, waxaan qadar rabbi bay ku dhacday, culimadaa noo wacayaa, shiikh baa noo wacayaa, shiikhaasi de qofkii uu dhaho hadda ninkaagii weeyaan ayaan, maxaan ku idhahdaay, aniguna ku qancaya.
Haye, idin laba ninley bay noqotay caawa. Labadii nin baa sareta saaran. Hablo, keebaad raaci laydeen labadaa nin? Kan dambe Sacuudiga ku baratay iyo nin tuugii. Horta keebaad raaci laydeen? Haye, ku soco idile. One minute, kusii soco idile, waan ku maqlayaa.
Waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaayay, iga dhuratay madkaatay sheekada. Waxaa dhacday in labadii ninba markay qolkii ii fadhiisteen sariirtii midba dhinac ka fadhiistay baa waxaan wacay gabdhihii nimankan midka kamida, midkii aan Sacuudiga ku bartay walaashiis uu qolka la deganaa ayaan wacay. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jirto, waa inaad noo raadisaa nin culimo ah. Labadii ninba gurigiiba ii dhex fadhiyaan, mid walbana wuxuu yidhi guriga anaa leh, aniga xaaskayga tahay, waa inaad si deg dega xal noogu keentaan oo culimada noo wacdaan. Waxaa la wacay nin shiikha oo markaa Soomaalida halkaa joogta dee ay, maxaan ku idhahdaa, ay la xiriirto, ay su-aalaha iyo wixii diin aho su-aalaha ay weydiiyaan. Nin kaloo wadaado Sacuudiyaan ahoo dee nin cilmi lahoo weyn uu sii wacay, Ilaahay baa weyne. Wuxuu yiri maadaama dee arrintu mistake ahayd oo ninkan meeshii laga raadiyey dee sidaa ay noqotay, muddada uu maqnaana ay intaas ahayd, waxaa dhacdo ilmano ay u joogaan, ninkan waa xaaskiisii, ninkanina intii uu ku qabay xalaal bay ku ahayd, xaaraan maysan ahayn, laakiin hadda kanaad, maxaan ku dhahdaayey, kii horaad ilmaha u dhashay baa ninkaagi noqonaya, kana wuu iska tegaya.
Tuuggii baa ku qabay camal.
Ha.
Haye.
Sidii markii la xukumay ninkii wuu iska ooyay, wuu diiday inuu gurigii ka tago. Maxaan ku idhahdaaye, heer dee anigii waa iska baxay, gabdhihii baan u tagay, waxaan ku niri adigu dee gurigaaga iska deganow. Gabdhihii markaan u tago wuu iga daba yimaadaa. Markaan gurigii tago gurigiibu soo hor fadhiistaa. Si kasta waanu ula hadalnay, wax kasta waan u sheegay.
Markaa keebaad kan tegi laha waa kee markaa?
Waa kii aanu Sacuudiga isku baranay, hablaha la deganaa walaalkood.
Dee siduu u tagaa? Isagaaba ku qabay, maba wax la yeelaba maahabe. Ku soco. Markaa ma tuuggii baa kula degay?
Tuug wuxuu igu yiri ninkan tuug maahana, waa odaygayga, ha iga caawi Royalo.
Haye, dee nin tuug tuug maahan jiray.
Waxaa dhacday wuxuu yiri Guri baa noo soo raadinaya, guri qoluu noo soo raadiyey, joodari buu noo soo dhigay alaab. Wuxuu yiri gurigaas wiilkaasi dee alaabtiisi wixiisa uga soo tag, soo bax.
Haye.
Royalow, waa baxay.
Gurigeygii baan tegey, odaygeygii baan u tegey. Markaa waxaa i raacday gabdhihii, maadaamanu dee gabdhaha aanu saaxiibanahay oo isku fiicnayn aanu ahayn, gabdhihii mid kamidaa raacday. Midiibaa usoo sheegtay gurigaan aaday. Albaabkiibuu soo garaacay, gurigiibuu soo dhex fadhiistay. Wuxuu yiri, haddii aad adigu tegi weyda, ana tegi maayo, labadeenaba halkan baan ku wada noolaanayna, saddexdeenaba weynu halkan aan ku wada noolaanayna.
Ninkii kale haddana idinka daba yimid oo gurigii soo dhex fadhiistay.
Haa.
Haye.
Walaalihii baa la hadlay, waxay ku dhaheen haddii aadan gabadhan iyo ninkeeda sharciga isku ogolaaday, ilmay isku hayaan, reer dhisan oo kala dhumay ahaayeen, haddaadan ammaan siin oo aadan ka tegin, waxaa dhacayso in dee aanu ku talxiilayno, waa ku talxiilayno, waddankaa kaa talxiilayno.
Haye, bismi illaahi raxmaan, waa masiibe. Haye.
Royal, waxaa dhacday mudduu naga maqnaa adigu dhowr bilood. Dhowr bilood kadib waxaa dhacday xilli habeena kiyoo shaqadii kasoo rawaxay oo guriga usoo socdo odaygeygii hore ayuu kii wuxuu u galay meel luuqa oo gurigeena iyo maxaan ku dhahdaay agtiisaabuu u galay. Meeshii markuu u galay waxaa dhacday ninkii midibuu meel kasta ka geliyay oo jirkiisa kamida.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Meel walba midibuu ka geliyey. Markii uu meel walba mididii ka geliyey wuu cararay. Cararkii uu cararay adigu, Royal, waxaa dhacday ninkii in markiiba qayladiisii iyo wixii inta gurigii markaa reer luuq laba guri dhexdiisay ahayd, gurigayga iyo guri kale. Guriga kale reerkii ku jiray baa carab ahaa maqlay. Markiiba booliiskii baa meel walba la dhigay, isagii baa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Royal, sidaa markii dhakhtarkii loo geeyeyba, adigu saacado yar uunbuu noolaa. Wadnuhu tooreeda muddida halkaa wadnuhu ka geliyey, wuu dhiig baxay. Saacado yar buu istaalkii ku jiray, saacado yar kadibna wuu naf baxa.
Ilaaha u naxariisto. Haye.
Waxaa dhacday waa la baadhay, kii kalena waa lasoo qabtay. Waa la helay isagiina isagoo dhiiggii dharkiisii oo dhan ku wada yaalo oo baabuur taxiya saaran baa la qabtay. Meel walba shurtadii baa la dhigay, isagiina waa la xidhay. Waxaa dhacday markii arrintaasi ay dhacday inaan maxaan ku dhahdaaye gabdhihii ay igu dhahaan, ay iisoo hanjabaan oo ay dhahaan adiguna noolaan maysid, walaalkayana waad galaafatay, isagiina xabsiga waa la dilayaa, Sacuudiga qofkii qof dila waa la dilaa. Marka maxaan ku dhahdaay walaalkayna adaa galaafatay, adiguna noolaan maysid. Gabdhihii baa iisoo hanjabay. Gabdhihii markay dhowr jeer
Adu markii odayga la diray horta saa dareenta? Horta hablo badan waan arkay, hablo badan baa markuu ninkoodu dhinto aan waxba dareeminba. Adu saa dareentay markuu ninkii dhintay?
Wallaahi ninka ka sokow, qof aad taqaanid oo walaalkaa ah ama dee waqtiba aa wada qaadateen, iska daa qof aad nolol wadaagteen oo ilmo idinka dhexeeyaan, qof dee bila-aadan oo jirka jidkaa hadduu wax ku gaadhaan baabad ka naxaysaaba. Aad baan uga xumaaday, aad baan u welwelay. Kii kalena markii la qabtay asagiina uu dhintay, naf baxay, runtii aad baan u welwelay. Anigii cirkiiyo dhulkiiba magaaladii waa ay qaban weysay. Nolosha waxaan isirida kolley naagahanina way ku dilayaan, anigoo naxsan oo labadii ninba dee halis ku jiraan, midna dhintay, midka kalena de inuusan noolaanayn ay u badan tahay. Ayaa waxaa dhacday inaan iska go-aansado, Royalow, inaan maxaan ku dhahday istalxiilo oo aan ka baxo wadanka. Waan isa soo talxiilay, waan soo baxay, waxaan imaaday Soomaaliya, kusoo laabtay. Soomaaliya markaa kusoo laabtay, shib baa iska idhi. Wiilkaygii yaraa waa u tegay, islaantii sodohda iyo gabdhihii walaalihii waa u tegay, gurigaygii baan iska tegay. Xaafadeydii markaan cabaar joogay, Royal, waxaan idhi waa iska shaqaysanayaa. Meel baan meherad yar ka furtay. Meheradii baan maxaan ku idhaahdaaye muddo iska joogay. Markaan adigu dhowr bilood meheradii aan rogroganayay ayaanu nin isbaranay, dukaan haystoon alaabihii waxaa kasoo qaadqaadan jiray. Ninkii adigu waxaa dhacday guur baanu ku heshiinay, waan ka ogolaaday, waanu isguursanay. Adigu waanu aqal galnay, reerkaygibuu iga doontay, magaalada reerkaygu joogay agteeda baanu degnay, guri buu noo kireeyey.
Maasha Allah, Royalo, markaanu 3 wiig, adigu waa hal bil oo weliba habeen ama laba dhiman aanu isqabno.
Haye, Haboon Deeqa, inaanta sheekadeeda laga sheekeynaya qoraal dheer baan soo qoray tiri, ma arka anigu, lama arka walaal, wax dheer baa soo qortaa laga yaabaa. Soo gaabi, ku soco. Ma wiilkaa guursatay markaadana?
Nin kale aan guursaday oo ganacsada ah oo meeshaan meherada ka furtay baan dukaan buu lahaa. Markaa anigu meherad shaaha iyo waxa aan ku kariyaan furtay. Waxaan kasoo qaadan jiray sokortii, waxyaalaha waxaan u baahdo.
Ma nasatid adu markaa walaal? Ma iska nasatid maadaamood laba ninna soo guursatay isu kaa dileen? Ma iska nasatid markaa, iska cibaadaysatid qiyaastii?
Walaa, cibaadaday ka mid tahay guurka in la guursadaaba, cibaadaday ka mid tahay, soo ma ogid, Royalo?
Waa run wallahi, cibaadaday ka mid tahay, been maaha. Balaan cibaado doonana, anaguna aan cibaadada ka qayb qaadano.
Qofkii aan guursan waa qeyb cibaadadiisa ka dhimanba ayaa ka dhiman, cibaadada ka mid ah, weliba qeybta ugu muhiimsan weeyaan.
Insha Allah waa dhaqaaqaynaa, ku soco.
Waxaa dhacday markaa in sidii aanu ninkii isku baranay, markaanu isbaranay oo dee aan wax ka qaadqaadan jiray, markii dambe uu guur iisoo bandhigtay, mustaqbal uu igu yiri dee islaam baanu kala tagnay, markaa inaan isguursanaan rabnaa. Halkii baan, Royal, oo isku guursanay. Hadal yaa idinku daalinay, 3 wiig markaanu isqabno oo adigu marka aanu isfahanay oo dee xaalo aanu aroos cusub nahay oo isku faraxsannahay ayaa waxaa dhacday, Royalo, maalink sidaa markuu iiga baxay maalinkii dambe subaxdii uu shaqadiisii aaday ayaa waxaa dhacday, Royalo, waxaan maqlay anigoo iridii saa intaan uga soo xiray guri laba qoloo annaga noo go-an baana deganayna aan kasoo laabtay. Adigu muddo 3 daqiiqo ah markuu iga maqan yahay ayaan waxaan dareemay xabad dhacday. Waan soo booday, gurigii baan albaabkii baan furay iyo qaylo. Albaabkii baan furay, mise meel gurigaygii xoogaa yar u jirtaa lagu tuunsay ee dadkii xaafadda oo dhan kusoo urureen. Waa orday, meeshii baan tegay, mise ninkaygii oo galgalanaya oo dhiigu halkaa madaxaysii iyo wejigiisii aana arkayn oo qiiq qiiqda ku hayo, labada lugood dhulka saa ugu rafanayaan u tegay. Waan dhacay, meeshii baan ku dhacay anigiina waa lay qaaday, ninkii waa la qaaday. Wax yar markaan jooga adigu isbitaalkiina la geeyay, waan soo miirsaday. Waxaa la yidhi ninkii, maxaan ku idhaahdaaye, waa dhintay. Waxaan ku yidhi yaa dilay? Waxaa laygu yidhi nin adeerkiisa oo baadiye jooga ayaa nin baadiye ku dilay, ninkaa dartiisa isagiina loo dilay.
Aana qabiil baa loo dilay.
Aana qabiil baa loo dilay.
Ilaahay ha u naxariisto. Sadigan raggii waa mariyey marka adigu.
Royal, waxaa dhacday markii aan cabaar adigu iska joogo, adigu waan iska qancay oo dee naxdin iyo qaracan kadib dee waanu iska ilownay oo de qof hadduu dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wiigga ugu horeeya unbaa la xasuustaaye. Sidii baan, maxaan ku idhahda, gurigii alaabtii wixii baan iska gadgaday, waan iska fasaxay, meheradaydii baan iskaga laabtay, meeshaydii baan iska shitay.
Aduu markuu ninku dhinto hawshaada iska sii wadanaysaa uun.
Ahaa, adduunka dhan baaba saaba ah, nin dhintay kabihiisaa ka roon, soomaad maqal, Royalo? Waxaa dhacday halkii baan meheradaydii iska shitay. Cabaar markaan joogay haddana nin kale oo adigu meesha imaan jiray oo odaya markaa nin weyn ah ayaanu isbaranay. Ninkii wuxuu igu yiri dee islaanteydii islaan weyn ba hadda dee weyn baan qabaa, waxba aanay dhalin, marka gabadh yar wax ii dhashaan rabaa. Caruurta igu yaroo laba caruura un baan dhalay, nin hanti haystaan ahay. Wakaa dee guur baan rabaa, mustaqbal. Waan u sheegay anigu hal cunug baa ii joogaan idhi. Waxaa dhacday markaa, Royalow, sidii caadada ahayd ragga markii aanu in yar sheekaysanaba dee hadduuna mustaqbal ka hadlayn halkaasaa uga tagaa. Marka sidii caadada ahayd wuxuu uu isoo doonay, reerkaygiibuu u yimi, waanu isguursanay, guribuu ii sharaxay, halkii baanu nolol ka bilaabanay.
Adigu markaa cibaadadaada, adigu cibaada la'aan ma joogi kartid.
Xaggaan u joogaa dee cibaadada xaggaad aragta laga daahayo, waa loo degdegaaye.
Haye, maasha Allah. Dadka qaar buu Ilaahay guurka u fududeeyey, soo ma ogdin? Ragga dumarba, ragga qaar, dadka qaar baa Ilaahay guurka u fududeeyey oo maba yaqaanaanba nasa xitaa. Maasha Allah. Haye.
Adigu maxaa la dhihi jira, asaydii bisaan dhigay. Markaan asaydii dhigayba ninkaa oray baanu iska guursanay. Ninkii markaanu Royal oo guri baanu degnay, adigu muddo adigu xoogaa ayaanu isqabnay oo bilooyin ah, ilaa 5 bilood. 5 bilood kadib waan yar caajisay, waan isbaadhay. Waxaa noqotay inaan lottery baan xareeyey. Wuxuu igu yidhi meheradana iska dhaa, faraha ka qaad. Meheradii baan iska rafacay, gurigaygii baan tegey, halkii baan maxaan ku idhaahdaa iskaga noolaa. Biil fiican buu isiinayay, dee hadba gacan buu igu ridayay, saasuu ii koolkoolinayay. Nin caruurta ku yaryihiin oo nin weyn u ahaa, lacagna haysto, hantiilo ahoo maasha Allah. Markaa dowladda meeshaa ka jirta, maamulka meeshaa ka jiro u shaqeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa dhacday Royal oo maalinkii dambe anigoo uurkaygii uu 3 bilood yahay ayaa maxaan ku idhahdaaye maalin duhurkii anigoo aad intaan u kululaaday, baraf intaan soo gatay oo meel berenda ah oo gurigayga hortiisa ah, joodari gabadh ila joogto adeer u yahay ay dhigtay oo barafkii intay caano iigu qastay iska cabay oo fadhiya, ayaan waxaanu maqalay jug aad u weyn, aad iyo aad, dee wax qarax oo aad u weyn oo geg dhahay. Waanu orodnay, waan baxnay. Gabadhi yarayd baa, anigu waan ordi kari waay, waa iska joogay. Gabadhi yarayd baa iga baxday, way oroday, suuqii bay tagtay. Meeshu waa gobol dee, magaalo saa u weyn maaha. Suuqii bay tagtay, meeshii qaraxu ka dhacay bay tagtay. Marka meesha qaraxu ka dhacay waa meel adigu in yar dee suuqa ka baxsan oo xagga airportka ah. Marka airportka meesha ku yaala. Gaariga markaa uu ninkaygii saaraa.
Haye, Idil maxay soo wadataa? Maxaa tiri? Gaariga ninkaygu saarnaa hee.
Gaariga ninkaygu saaraa iyo nin kaloo markaa madaxa isaguna isaga ka sarreeyay oo dowladda u shaqaynayay iyo niman askar ahoo la saaraa. Royal oo waxaa loo tegay intuu gubtay, isagii noqday dambas. Nimankii saaraa, afar askari oo la saaraa iyo ninkaygii iyo nin kaloo madaxa iyo ninkii darawalka gaariga u waday, kabahoodii iyo lugahoodii iyo gacmahoodii baa midba meel laga soo qaada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka inantaas inkaar baa ku dhacday. Haye, marka anigana hadda ii sheekaysay ma okay. Kii kii saddexaad baa Kii saddexaad baa dhintay.
Royal waxaa dhacday. Haa.
Haye, waxa caawo adi ma raggaa lagu soo diray marka qiyaastii?
Kuwa dhimanayaa laygu soo beegaabaan isriye. Waxaa dhacday sidii baan gurigaygii baan iska joogay, ninkii sidii baa lagu aasay, wixii dee laga helhelay cadadka ahaa. Waxaa dhacday meeshaydii baan iska joogay, waan umulay, gabadh baan umulay. Waxaa dhacday gurigaygii baan iska deganaa. Guriga markaa isagaa lahaa. Xoolo kaloo waxaa jiray dee uu lahlahaa, adigu xoolihii baa naloo dhaxlay. Wixii aniga iyo gabadhayda nagu soo aaday ayaa nala siiyey. Gurigiina walaashiis iyo walaalkii, ilmaha yarkaa aan dhalay, laba caruuroo odaygu dhalay oo dee laba qof oo qaangaado waaweyn oo reerale ayaa la dhashay. Gurigiina way noo daayay, waxay dhaheen gabadha yartaa walaasheena noogu kori. Wixii dhaxal xaq aan u yeeshana waa laysiiyey.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Mid dambe ha guursan. Haye.
Royal waxaa dhacday halkaygii baan iska deganaa. Gurigii baa marka qol yaroo irid banaan ah uu lahaa oo loogu talagalay dee waashmaankii waxyaalaha inay seexdaan ayaa lacagtii dhaxalkii wixii ahayd baan iskaga soo cabirtay, talaagad baan soo dhigtay, ice creamtii waxaasaan ku guray, halkaygii baan iskaga gadanay.
Haye.
Ilmahayga yar baan iskaga dhexaystay, halkaygaan ka shaqaysanayay, maasha Allah. Maalinkii dambe ayaanu maxaa ku idhahdayey waxaanu isbaranay inan baanu isbaranay. Wuxuu ka shaqayn jiray markaa korontada, shirkadda korontada bixisa ayuu ka shaqayn jiray. Inankii baanu isbaranay, adigu muddo ayaanu sheekaysan jiray. Muddo kadibna waxaanu ku heshiinay guur asagana.
Magaxabadaad istaajisay, kaasna dabba leydh baa ku dhegaya. Haye.
Markii aanu heshiinay waxaa dhacday waanu isguursanay. Waxaan ku yidhi dee anigu waxaad ii awoodid isii, gurigaygaasaan deganay, waad nala soo degaysaa. Lacag buu isiiyey, reerkaygiina sooriya iyo gabaati buu iga bixiyey.
Wuu dee maasha Allah, meeshaydii baan isku diyaariyey, gurigaygii baan diyaarsaday, sariirtii baan iska bedelay, halkii baa ninkaygii kusoo xareystay. Waxaa dhacday Royalow.
Kafantiina ma soo iibisay?
Maxaa soo iibiyey?
Waxba, maasha Allah, waa isguursatay marka aroos caadiga kuu dhigay, maasha Allah, aroos caadi buu kuu dhigay.
May, aroos maanan dhigana. Waxaan ku yidhi dee caadi alla bari, waanu ducaysanay keliya, xoolahaanu qallay, culimaa u yeedhan.
Haye, wixii yaraa ma u sheegtay wixii ka horeeyey, wixii dhacay?
Ma waxba uma sheegin. Waxaan u sheegay ilmaha yar aan haystay keliya, dee aabihii inuu iga dhintay.
Afkaaga umaad kala furin?
Ha, wiilkayga yara xitaa aabihiis.